Maanta kulley waxaan u kulansannahay waxa weeye inaan wareejino haddaan Camuud Foundation gargaar raashin oo loogu talagalay xarunta agoonta Gabiley. Gargaarkaas maantaan wuxuu ka kooban yahay waa lix item weeye. Waa waxa weeyaan daqiiq iyo sonkor iyo bariis iyo waxa weeyaan iyo liin iyo caano iyo timir loogu talagalay agoontu inay muddo ay isticmaalaan kolba intii magaranaysa waqtigu Ilaahay subxaana watacaala ugu simo. Saa markaa ka soo warantay Safiya, gargaarkan maaha kii ugu horreeyay marka Camuud Foundation ay samayso. Wuxuu ka kooban yahay saddex nooc gargaarka ay markaa halkan u fiirsaa. Wuxuu ka kooban yahay dhismayaal kolba wixii loo baahdo ah, saa ay sheegaysay, waxa weeyaan qaybaha la seexanayo, jiifka ay markaa ku biirisay, bakhaarada ay u dhistay iyo wixii kale kolkaa looga baahdo xagga dhismaha. Waxaa kaloo ay ku dari jireen xagga xaqul ciidka iyo ciidda inta badan soo ciidsiin jiray iyo wixii kale loo helo, iyo raashinka runtii oo waxa weeye Camuud Foundation ay ku talagashay sanad walba wixii markaa weliba baahidooda ay soo sheegtaan ah, maaha wax joogtaa maaha oo u qoran maa, laakiin baahida soo sheegtaan haddana waxba lagama reebo. Markaa Maama Safiya runtii khayr laha siiyo, waa qofka u dadaalaya, iyada iyo inta la joogta Xasan ay ka mid yihiin. Markasta markaa waxay u soo gudbiyaan baahidooda gaarka ah. Alxamdulilah, Ilahi subxana wataala markaa ku asturay Camuud Foundation markaa inay kolba ay ka jawaabto. Markaa maanta waxaan markhaati ka nahay iyadoo bisha ay tahay waxa weeyaan 13-kii Juun 2018-ka, 28-kii Ramadaan 1439-ka, inaanu markaa hantidaasi aan ku wareejino raashinka ah ee ubadkaasi agoonta loogu talagalay xarunta agoomaha. Maanta ahaan inaan ku wareejino. Ciddii soo bixisay ee soo dhex marisay Camuud Foundationna way mahadsan yihiin. Cidda halkan dadka ugu basrinaysa ee Maama Safiya ay ka mid yihiinna way mahadsan yihiin. Maamulka degmada iyo gobolkuna waxay ku mahadsan yihiin inay dee ummaddoodii ay ka warhayaanoo oo xarumaha dee ay halkan ka dhisan yihiin oo ay korka ay kala socdaan oo nabadgelyadii wax dhanna ayaan iyaguna markaa way ku mahadsan yihiin. Dhammaantiin waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran.
Xerada iminka ardaydii ma wada joogtay, qaar fasax bay reerahoodii bay tageen, dadkoodii baa naga soo codsaday in iyaga la ciidaan, waanu u dirnay. Iminka xerada waxaa ku jira ilaa 105 baa ku jira, iminka waxaa ku jira dhowr iyo 90 baa ku jira. Dumarka iyo shaqaalaha shaqeeya waa 8 qof. Waxa wax siiya waxa dadkan meeshan caawiyay meeshan ku dhisan tahay ee xeradan haya kow dhaqaalaha sida dharka, ciidda iyo raashinkaba. Markay intaa uu keenaa naga dhammaato, mar labaad baanu ku noqonnaa, mar saddexaad baanu ku noqonnaa, mar afraad baanu ku noqonnaa, Rabadaan ilaa Rabadaan inta u dhaxaysa. Ween Camuud Foundation, Camuud Foundation ilaa 7 sano iyay nala shaqaynayaan iyo saa'id. Markii u horreysay halkaa gidaarkaa hooseyna soo eegayaa, dayrkaa ku joogay xerada. Markaasaan dabadeetana xagga dambe dhismihii dib baan ka bilaabay, anoo seeskoodii waday ii yimaadeen madaxdii Camuud Foundation. Marka waxaan doonayaa inaad intaa ila dhistaan, marxabiyo guddoona soo qiimeeya bay yidhaahdeen. Waanu qiimaynay. Markaa $15,000 bay noqdeen labadaa hoolay seexdaan. Markiiba way soo bixiyeen. Mar labaadna Camuud Foundation waxa kaloo la bixiyeen, kal saddexaadna waxay la dhiseen hoolkaa weyne raashinku ku xeraysan yahay, meeshaasoo masquulihii hore buuxsamay ahaydoonu dib uga bedelanay masquulihii oonu halkaa masquulihii ka dhiganay. Hoolkaa weyne Camuud Foundation bay la dhistay. Saddexdaa gooboodba, intaasoo gooboodba Camuud baa dhistay. Camuud Foundationna madaxdeedu mar kastoo inoo timaado aad baanu ugu mahadnaqaynaa, mar kasta oonu wax u baahanana waanu la hadalnaa. Idinkana Allah idinka abaaliyo. Ciddii agoon wax siisa, kii madaxa u salaaxay baa ku janno tegey. Markaa kii wax siiya quudiyana, nebigu waa ki yidhi laba agoon ninka wax siiya haatayn baanu jannada ku nahay. Ilaahay iyagana ha ka abaaliyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro nin kastoo agoonta wax siiyaba, annagana Allaha nagu asturo.
Uga mahad celiyo hay'adda Camuud Foundation oo kolley saaxiib dhow la ah sida laga soo sheekeeyey xaruntan agoonta ee Gabiley. Intaan ognahay wax badan anaguna xogaal badan unahay, inta faraha badan leh ay annagana soo marayeen, ay nagu soo hagaajiyaan, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala abaal iyo ajar iyo xasanaad idinka siiyo. Waa carruur yaryar oo 100 gaadhaysa oon aabbe iyo hooye lahayn, safiyuunba aabbe iyo hooye markaa kala joogo. Cidda u soo raacday kale waa ciddii hadba gacan ka geysata. Aad iyo aad baanu Camuud Foundation shaqaalaheeda kala duwan iyo madaxdeedaba uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa maantana halkan inaanu kolley sidaad arkaysaan raashinkan ay soo gaarsiiyeen waan uga mahad celinaynaa, oo muddo ku filaan doona oo items kala duwan ah oo bariis, waa sonkor iyo daqiiq, caano, timir iyo sharaab ah. Waxaan leenahay halkii ay ka soo saareen Ilaahay miisaanka xasanaadka ku daro. Waxaan rajaynaynaa inaanay noqonin tii ugu dambeysay ee ay u sii wadaan hadba wixii tamarteeda. Waxa weye meesha dayactir fara badan bay u baahan tahay. Sanadkii hore, Ramadaantii hore afrayn ahayd, baa repairing lagu sameeyey oo rinjigan marsan samarka. Sanadkii hore Camuud Foundation ma bixisa, annagaa fulinay. Maantana waxaa ka muuqda haddana dayci waa jiraayo.
Wuu jiraa markaa burbur badan baa kulle iska jira. Wixii ay u qaban karaan waanu leenahay, waa gacmo furan, waa laidin soo dhaweynaa, waa idiin baahan yihiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo shaqaalaha firfircoon oo hadda ka yimid Boorama, kana soo qayb qaatay duufaantii weyneed ee ku habsatay xeebaha, si aanu kala soconnay saxaafadda iyo miidiyaha.
Uga mahad celinayaa maamulaha xarunta agoomaha Gabiley, Maamo Safiya, mas-uuliyiinta ka socota Camuud Foundation, odayaasha iyo culimmada iyaguna ka socda ee had iyo goor garab istaagan agoontan. Waxaan kaloo halkan iyagana ka salaamayaa shaqaalaha ku howlan xaruntan agoomaha ee adeega kala duwan iyagana u qabta, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo agoontaba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan aynu maanta joognaa waxa weeyaan waa xaruntii agoomaha ee Gabiley. Hawsha ka socota iyo mas-uuliyadda saaran iyo waxa u yaalla iyo waxa u qorshaysan intaba waxaa warbixin mug dheer inaga siiyey oo aan waxba ka tegin Maama Safiya, oo si mug looga hadashay ee waayaheeda iyo duruufaha ku xeeran iyo cidda hadba gacanta u fidisa iyadaa ka warhaysa. Marka maanta Camuud Foundation waa gacmaha iyo tiirarka uu ku taagan yahay ama howlwadeennada ay ka wadaan xaruntan agoomaha ee Gabiley, saaxiib dhowna la ah inay gacan u fidiyaan carruurta agoomaha ah ee waayey aabbahood iyo hooyooyinkood. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa hawsha ay hayaan in miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro, waxa ay soo bixiyeenna in iyagana Ilaahay ugu naxariisto, kuwanna ugu noqdo waxtar u noqdo. Runtii agoonku waynu garanaynaa duruufaha ku xeeran uu qabo iyo baahiyaha uu qabo. Mas-uuliyaddeedu wayna wada saaran tahay, si guudna way noo saaran tahay, si gobol iyo si islaamnimona way noo saaran tahay. Runtii waxaan kula dardaarmayaa inta gacanta ma garanaysaa ka geysata ee horey uga geysan jirtayna in ay u sii dhaganuglaadaan, inta fariinteedu ay gaadhaysa muxsiniinta ee walaalaheenna kale ahna in iyaguna sidan wax ula soo baxaan baanu dee ka rajaynaynaa. Maanta waa maalintii bishii 28aad, waa wakhtigii Ramadaanta gebagabada ahayd, waa waxyaalaha ma garanaysaa dee ay wakhtigii ay ku habboonayd dee in la bixiyo ayay ku soo beegneen. Markaa waxaan leenahay walaalaheen Camuud Foundation, jasaakum Allah khayr baan leenahay intaad soo bixiseen, hawshaana halkaa ka sii wada. Kelmadeyda dardaaranka ahi waxay noqonaysaa walaalaheena kale ee gacanta ku haya, haddii ay noqon lahayd dadkeena muxsiniinta wax haysta iyo haddii ay noqon lahayd xukuumaddaba, in ina dheer iyo indho dhowba loo yeesho dadka ma garanaysaa dee carruurta ah ee u baahan gacanta badan, baahiyaha badani dee ay ku xiran yihiin. Duruufta taalla gurigaaga mid ka badan baa halkana taalla, oo dad kale nooc ah oo 100 iyo siyaado gaadhaya ayaa ku soo ururay. Waa meel mar walba isbeddelaysa oo tiimna ka baxayaan, tiimna soo gelayaan. Marka waxaynu u baahannahay inaynu hawshaa dee u yeelanno magaran foojignaan gaara. Runtii hadalka waan badiyey. Waxaan halkan uga mahad celinayaa mas-uuliyadda ay qaaday hooyo Safiya iyo tiimka la shaqeeya oo ka shaqaynaya har iyo habeen dee una heelan wax doonistooda iyo wax u qaybintooda iyo ma garanaysaa dee nadaafadoodaba. Marka idinkana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, waxaa garateen waajibna wada saarnaaba idinkuna dee aa naga qaadeen. Kaloo iyagana halkan uga mahad celinayaa Camuud Foundation oo iyaduna maanta dee halkan raashin dee wanaagsan oo ku fillaan doona muddo dee ma garanaysaa u keentay xaruntan agoomaha. Iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr.
Magacaygu waa Xasan Maxamed Daahir. Halkan waxaa weeye xarunta agoomaha oo ku taala gobolka Gabiley.
Gobolka Gabiley.
Haa.
Agoomaha.
Agoomaha.
Ilaa imisa tihiin? Madax kor u
Waxaan nahay 105 baan nahay.
Madax kor u ya. 105.
Ayaan 105 qof baan nahay.
Habeeney dharaarba xaggana degantihiin?
Haa, habeen dharaaba halkan baan deganaa, halkan waan seexanaa. Ee fasaxyada ma la yar kala tagaa meel.
Waxbarasho.
Magacaygu waa Xasan Ibraahim Caale. Hay'adda Camuud Foundation oo had iyo jeer noo timaada, dhibaatooyin badan naga caawisa, ayaan u mahadnaqana maanta.
Markii ugu horeysa hay'adda Camuud Foundation ay timaadaan?
May, mar in badan bay noo timid.
In badan bay nii timid.
Ah.
Wax nii keentay.
Ah.
Marka maxaad ugu mahad celinaysaa?
Salaanta sharcigana, salaanta.